Imaaraadka waxa uu ku hadlay, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, adeer, nabaraad filanaysay naxdin ma leh. Nin aad og tahay inuu ku dilayo wuxuu kugu dhufto lagama naxo. Imaaraadku inuu Soomaaliya baabbi'inayo oo kala googoynayo oo eber ka dhigayo waannu ognahay.
Dowladda Imaaraadka ayaa waxa ay soo saartay waraaq ay kaga hadlaysa xaaladda siyaasadeed ee iminka uu marayo dalka Soomaaliya, ayada oo sheegtay in dowladda xilligan ka jirta Soomaaliya ay tahay mid ku meel gaar ah. Taas beddelkeeda waxaa ka hadlay arrinkaasi dowladda Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka ku eedaysay in ay la rabto sidii ay dalalka Carbeed ay u burbureen oo kale in ay Soomaaliya u burburto. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, ayaan wax ka weydiinay ra'yigaasi sida ay u arkaan in dowladda Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamto mid ku meel gaar ah. Waxa ayna yidhaahdeen.
Waxa uu ku hadlay, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, adeer, nabaraad filanaysay naxdin ma leh. Nin aad og tahay inuu ku dilayo wuxuu kugu dhufto lagama naxo. Imaaraadku inuu Soomaaliya baabbi'inayo oo kala googoynayo oo eber ka dhigayo waannu ognahay. Warka uu yidhi marka waxba na yeeli maayo. Soomaalina Ilaahay bay leedahay, rag iyo rabbi bayna leedahay. Marka arrintaa Imaaraadku ku hadlay, baldaa dawlad ku meelgaarahaad sheegaysaaye, waxaa u diyaara qariiradda adduunkaba inuu ka tirtiro Soomaaliya, inuu u qaybiyo Itoobiya iyo Kenya, badda iyo dhulkana uu qaato. Imaaraadka qorshihiisu waa saas, ma fahante? Marka waxaa weeye taasi kama naxayno haddaan Soomaali nahay. Midda kale, Soomaali magaceeda waxaa la yidhahdaa isku maqan lagu maqan yahay. Waa ummadda lagu maqan yahay, ayaduna isku maqan. Aad may fahante? Isku maqan lagu maqan yahaana ma heshiin la'ina, waa nalagu heshiin. Isma haysannee waa laysku kaaya haystaa. Marka wax kasta oo Soomaaliya ku dhacayana qaar Soomaaliya unbaa horseed u ah. Yaa wuxuu yidhi geed baa yidhaa la yidhi gudinay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Marka rag Soomaaliya yaa hor socda Imaaraadku waxa uu yidhaahdo, Kenya waxa ay tidhaahdo, Itoobiya waxa ay tidhaahdo, dalalka mucaaradka nugu ahoo dhan ee na burburinaya qaar Soomaaliya unbaa, adeer, hor socda oo qandaraas ka soo qaatay. Ma fahanti? Marka taasi dhib male, waxba yaan laga nixin. Ilaahay baannu leennahay, ragna waannu leennahay, waa tashanaynaa, Imaaraadna waa iska celinaynaa, cadow oo dhanna waa iska celinaynaa. Soomaaliyana horay u soconaysaa.
Imaaraadku waxa weeye waxay oggol yihiin markii la yidhaahdo shidaal Soomaaliya loo soo saaro, waxay ku bixiyaan kharash bay ku bixiyaan, lacag bay ku bixiyaan. Dalka Soomaaliyana maalintii burburku nagu dhacayo maanta intii ka dhexaysa kharash bay nala daba taagnaayeen. Maray Kenya noo soo mariyaan, maray Itoobiya noo soo mariyaan, maray meelo kale noo soo mariyaan, meel kastaba ilaa iyo haddana daba taagan yihiin. Dalkan waxay jecel yihiin inuu burburo, Soomaaliya inay burburto, inay midowdo, inay israacdo, inay isafgarato, inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato lama oggola. Ilaa iyo hadda khayraadkeenna waxaan ka naha marti dal shisheeyona kaalmay baan taagannahay. Khayraadkeenna waa arki la'nahay. Intaasna waxaa diidan Imaaraadkaa diidan.
Imaaraadka waxaan u arkaa faragelin ba'anow nagu hayaa, waa horumarkaa inuuna rabin. Waxaa u roon ow khayr ugu jira inuu faraha nagala baxo. Hadduu nagala bixinna jawaab cadow helaa. May, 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 federaal waa dowladdayna, waxa ku meel gaara maaha. Mar horaa laga yimid meelkugaar. Imaaraadka waxaa u jawaabi lahaa edab inuu yeesho. Dhowna edab yeelana waxuu ka helow leeyahay.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ayadoo mudaxilhayntooda dastuuriga ahaa ay dhammaatay dowladda hadda ka arrimisa dalka, islamarkaana walaac badan uu ku jiro ee sidii loo wajihi lahaa ama dalka uu wajihi lahaa doorasho loo wada dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin muxaafid iyo mucaaradba.
Imaaraadka waxa uu ku hadlay, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, adeer, nabaraad filanaysay naxdin ma leh. Nin aad og tahay inuu ku dilayo wuxuu kugu dhufto lagama naxo. Imaaraadku inuu Soomaaliya baabbi'inayo oo kala googoynayo oo eber ka dhigayo waannu ognahay.
Dowladda Imaaraadka ayaa waxa ay soo saartay waraaq ay kaga hadlaysa xaaladda siyaasadeed ee iminka uu marayo dalka Soomaaliya, ayada oo sheegtay in dowladda xilligan ka jirta Soomaaliya ay tahay mid ku meel gaar ah. Taas beddelkeeda waxaa ka hadlay arrinkaasi dowladda Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka ku eedaysay in ay la rabto sidii ay dalalka Carbeed ay u burbureen oo kale in ay Soomaaliya u burburto. Shacabka.
Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, ayaan wax ka weydiinay ra'yigaasi, sida ay u arkaan in dowladda Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamto mid ku meel gaar ah. Waxa ayna yidhaahdeen.
Waxa uu ku hadlay, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, adeer, nabaraad filanaysay naxdin ma leh. Nin aad og tahay inuu ku dilayo wuxuu kugu dhufto lagama naxo. Imaaraadku inuu Soomaaliya baabbi'inayo oo kala googoynayo oo eber ka dhigayo waannu ognahay. Warka uu yidhi marka waxba na yeeli maayo. Soomaalina Ilaahay bay leedahay, rag iyo rabbi bayna leedahay. Marka arrintaa Imaaraadku ku hadlay, baldaa dawlad ku meelgaarahaad sheegaysaaye, waxaa u diyaara qariiradda adduunkaba inuu ka tirtiro Soomaaliya, inuu u qaybiyo Itoobiya iyo Kenya, badda iyo dhul kale uu qaato. Imaaraadka qorshihiisu waa saas, ma fahante? Marka waxaa weeye taasi kama naxayno haddaan Soomaali nahay. Midda kale, Soomaali magaceeda waxaa la yidhahdaa isku maqan lagu maqan yahay. Waa ummadda lagu maqan yahay, ayaduna isku maqan. Aad may fahante? Isku maqan lagu maqan yahaanna ma heshiin la'ina, waa nalagu heshiin. Isma haysannee waa laysku kaaya haystaa. Marka wax kasta oo Soomaaliya ku dhacayana qaar Soomaaliya unbaa horseed u ah. Yaa wuxuu yidhi geed baa yidhaa la yidhi gudinay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Marka rag Soomaaliya yaa hor socda Imaaraadku waxa uu yidhaahdo, Kenya waxa ay tidhaahdo, Itoobiya waxa ay tidhaahdo, dalalka mucaaradka nugu ahoo dhan ee na burburinaya qaar Soomaaliya unbaa adeer hor socda oo qandaraas ka soo qaatay. Ma fahamti? Marka taasi dhib male, waxba yaan laga nixin. Ilaahay baannu leennahay, ragna waannu leennahay, waa tashanaynaa, Imaaraadna waa iska celinaynaa, cadow oo dhanna waa iska celinaynaa. Soomaaliyana horay u soconaysaa.
Imaaraadku waxa weeye waxay oggol yihiin markii la yidhaahdo shidaal Soomaaliya loo soo saaro, waxay ku bixiyaan kharash bay ku bixiyaan, lacag bay ku bixiyaan. Dalka Soomaaliyana maalintii burburku nagu dhacayo maanta intii ka dhexaysa kharash bay nala daba taagnaayeen. Maray Kenya noo soo mariyaan, maray Itoobiya noo soo mariyaan, maray meelo kale noo soo mariyaan, meel kastaba ilaa iyo haddayna daba taagan yihiin. Dalkan waxay jecel yihiin inuu burburo, Soomaaliya inay burburto, inay midowdo, inay israacdo, inay isafgarato, inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato lama oggola. Ilaa iyo hadda khayraadkeenna waxaan ka naha marti dal shisheeyowna kaalmay baan taagannahay. Khayraadkeenna waa arki la'nahay. Intaasna waxaa diidan Imaaraadkaa diidan.
Imaaraadka waxaan u arkaa faragelin ba'anow nagu hayaa, waa horumarkaa inuuna rabin. Waxa u roon ow khayr ugu jira inuu faraha nagala baxo. Hadduu nagala bixinna jawaab cadow helaa. May, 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 federaal waa dowladdayna, waxa ku meel gaara maaha. Mar horaa laga yimi meelkugaar. Imaaraadka waxaa u jawaabi lahaa edab inuu yeesho. Downa edab yeelana waxuu ka helow leeyahay.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ayadoo mudaxilhayntooda dastuuriga ahaa ay dhammaatay dowladda hadda ka arrimisa dalka, islamarkaana walaac badan uu ku jiro ee sidii loo wajihi lahaa ama dalka uu wajihi lahaa doorasho loo wada dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin muxaafid iyo mucaaradba.